قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illah. Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Waxaan ku jirnay caamkii iyo khaaskii. Mualifku raxmat ullaahi calayhi caamka ayuu wuxuu markii hore maaragtay qeexay ama uu tacriifiyey caamka, wuuna maaragtay caddeeyey, tusaale ayuu ku caddeeyey. Hadda wuxuu bilaabi doonaa alfaada cumuumka faa'iideeya qaybo ka mid inuu tilmaamo, dabadeedna inuu ka tilmaamo caamka axkaamtiisa wax ka mid wax ka tilmaamo. Marka wuxuu ku leeyahay wa alfaaduhu arbacatun wa aqsaamuhu arbaca, aw alfaaduhu ba ohan laha, cafwan, wa alfaaduhu alfaadu lcaam, caamka lafdiyaalkiisu arbacatun afar weeyaan. Alfaada caamka in afar la yidhaahdo waa min baabi tashiil lilmubtadi'iin, mubtadi'iina u fududeeyo inuu dadka bilowga ah, waa ilaa afar ma ah, laakiin kutubta bilowga aha maarata la xadidaa in yar ma garanaysa. Alfaaduhu arbaca. Kow, alismu alwaaxidu ama ismu alwaaxidi ama alismu alwaaxidu almucarafu bilalif wallam. Inaa ihahdo alismu alwaaxidi inaa sax ma noqonayso, waina alismu alwaaxidu. Alismu ko waa isimka magaca, alwaaxidu meesha wuxuu u jeedaa almufrad ee mufradka ah, almucarafu ee lagu tacriifiyey bilalifi wallaam, alif iyo laam oo asha faa'iideyda istiqraaqiyada. Isim kastoo wata wuxuu ku tusinayaa inuu caam yahay. Sidoo kale khuliqa alinsaanu, haddaad kaas nooc kalean u mithaalin doonaa, laakiin almuhim waa saas weeyaan, oo insaan nooc kale u mithaalin doonaa. Istiqraaqiyada alxamdu lilah hadee jeer kullu ayaa bedelkeeda la gelin doonaa, ayaa la gelin karaa maarata, kullu ayaa ashaas bedelkeeda la dhihi karaa. Kullu linsaan, ina alinsaana lafii khusr, kullu linsaan. Waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacd, almu'minuun kullu lmu'miniin bacduhum awliyaau bacd, wahaluma jara. Marka alfaad alcumuum bay ka mid tahay ash oo maarata jinsiyada istiqraaqiyada. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa ismu ljamc, jamca isimkiis, almucarafu lagu tacriifiyey bihimaa labadooda. Labada maxaa u jeedaa? Alalifu wallaam. Isimka jamciga ah oo meeshaan ku sheegay waxaa soo gelaya saddex qayboodba waa soo gelayaan. Meeqaan er waa soo gelayaan? Saddex qaybood bay soo gelayaan. Ismi jamci ah waa kow, ismu jinsi jamc, isim jinsi oo jamc iyo jamca jamc almudakaru saalimka oo kale, saddexaas waa soo gelayaan. Ama jamcu lmu'anas saalim, badanaa jamcu mu'anas saalimka ma soo gelayo ee jamcu lmudakaru saalimka soo gelaya. Marka waxaan uga jeeday kow ismu jamcin. Ismu jamca waxaa la yidhaahdaa isim kasta oo ku tusinaya jamac asalkiisuna uusan mufrad lahayn, mufrad ma laha. Sida alinsaan. Alinsaan mufradkiisu muxuu yahay? Ma laha mufrad.
Qawmun mufradkiisu muxuu yahay? Mufrad ma laha. Alqawmu oo kale makana kutusinaya oo kale, ma garanaysaa, ayaa soo gelaysa, ma garanaysaa. Waxaa ka mid ah annisaa. Annisaa ma garanaysa, ma laha mufrad, ma laha. Marka kaasa waxaa lagu yihahdaa ismu waxaa la yihahdaa ismu jamc ama ismu jins. Waxa tirahda waxaa kaloo soo gelaya marka ismu jins jamc. Ismu jins jamc wuxuu uga duwan yahay, asagu wuxuu leeyahay mufrad, laakiin mufradkiisa iyo jamciisa waxaa lagu kala soocaa laba waxyaalood midkood. In waxaa lagu kala soocaa ta il marbuuta ama ya, maarata, ya, ma garanaysaa, idaafa, ya idaafa. Sida mathalan waxaan leenahay shajaratun waa mufrad keedu ta baa la socota. Jamcana maxaan odhanaynaa? Shajar. Waxaan leenahay baqaratun, jamaceeda maxaan odhanaynaa? Baqar. Waa badanta luqada carabiga, aad bay u fara badan tahay arrintaas. Taas ayaa maaragtay ayaa la yihahdaa ismu jinsi jamc. Ama wax wey waxaa lagu kala socaha eriya soomaaliyun markaa ihahdo yaa nisba, yaa idaafa, waa cafa qalad beed, yaa nisba, yaa nisba. Soomaaliyun baan iri, waxaan ujeeda hal qof, soo ma hal Soomaali. Laakiin markaan rabo inaan jamciyo waxaan leeyahay asumaal ayaan leeyahay. Waxaan iyo wixii lamida, ma garanaysaa. Waxaan leeyahay jundiyun, kana waxa weeyaan waa k ciidan loo nisbeeyey, waa ciidan weeyaan, hal nin oo ciidanka ka tirsan. Laakiin markaan rabo inaan ihahdo jamc ka dhigo, junuud ayaan leeyahay, ma garanaysaa. Wahaluma jara, way badan yihiin mithaaladeedu. Marka taas isnagana waa soo gelaysaa. Waxaa kusoo gelaya jamci aan naqiinay, jamcu mudakaru saalimka ah oo haaliban ah asaga la rajaxo dhinaca haalibka ah. Jamcu muanas saalim waa soo gelaya, laakiin badan waxa badan iri jamcu mudakaru saalimka. Kaas baa jamca meesha uu ku sheegay ismu jamc. Ismu jamcaas oo almucaraf bilalif wallaam la geliyey waxay ka mid tahay min alfaad alcumuum, waxyaalaha cumuumka faa'iideeya. Hadda waxaan isticmaalnay adawaat markaan oo cumuumka inoo faa'iideynaya. Xagga asmaada marka la yidhaahdo, waxaa ka mid a asmaa lcumuumta waxyaalaha faa'iideeya alasmaau lmubhama, asmaada loo yaqaano asmaa lmubhama. Asmaa mubhama sidaan naxwa ku baranay saddex midkood weeyaan: imaa inay tahay asmaa listifhaam ama asmaa shart ama asmaa lmawsuulaat. Saddexaas bay aan jir soo ma nacwaha marka ma garanaysa qaadanayn inuu yahay asmaa istifhaam, asmaada su-aasha loo isticmaalo, man iyo ma iyo ayu iyo ayna iyo mataa iyo wixii lamid ah su-aalaha ah. Haddaan dhinaca ka dhigno, isla markii qaarkood waxay noqon karaan asmaa shart ay noqon karaan, isla ma garan karaya. Qaarkood asmaa mawsuulaad bay noqon karaya. Intuba isku daran kartaa. Mathalan man oo kale ism mawsuul way noqotaa, ismu shardina way noqotaa, ismu istifhaam way noqotaa. Wakada ma waa ayu, waxa weeyaan ayu ma noqoto ismu istifhaam, ma noqoto ism mawsuul. Marka kooxdaana waxay faa'iideeyaan cumuum, min alfaad alcumuum bay kamid yihiin, min asmaa alcumuum, cafwan, min asmaa alcumuum ayay kamid yihiin. Walasmaa almubhama, asmaadii maaragtay asmaa almubhamaat, yani qarsooneed cumuumnimada darteeda, lan shaksi mucayan looguma talagelin, saasaa ibhaamka loogu bixiyey, qof gaara ma laha, waa la mubham, waxaa laga dhigay asmaa caam ah. Wadalika mithaalih kaman oo kale weeyaan, man fii man yacqil, wixii wax fahmaya maarta. Fii man yacqilu waxaa ka fiican in la yihahdo fii man yaclam, cidda wax garanaysa, taasaa ka fiican, leanna manta ilahay baa lagu idlaaqaa marka qaarkood. Man ma garanaysaa manta, aamintum man fi samaa, Maadaama Ilaahayna lama yiraahdo yacqil, caaqil lama yihahdo subxana wataala. Ilahay kumaas kuwaan magacaama iskama nafyin, annaguna marka midna ku tilmaamayno, laakiin Ilahay cilmi buu isu sheegay subxaana wa tacaala. Marka fi man yacqil waxaa ka fiican fi man yaclam, cid wax garanaysa. Man yacmal suu'an yujza bih, waxa waa alfaad markaan oo kale. Man yacmal suu'an yujza bihi, mantaani waxa waa shardiya, soo sax maaha? Waxay kulminaysaa cid alla cidda doona noqoto, xumi ciddii samaysa waa la abaalmarinaya. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Waxaan ka dhigi karnaa istifhaam iyo amaahinayaan dhihi karayna, su-aal baan ka dhigi karayna Ilaahay oo u laalaabaa subxaana wa tacaala. Marka waa mantii cumuum bay fahaysa, qof alla qofkii wax sadaqaysta ilah u laalaabaya, iyadoo istifhaamiya ma garanaysaa ayay tii maarta ayuu iyadoo mantu ah maaratay bimacna aladi aad bay u fara badanta iyadoo Qur-aanka iyo sunnada ma garanaysaa. Marka waxay doonto ha noqotee, ama bimacna aladi ha noqoto, ama istifhaamiya ha noqoto, ama shardiya ha noqoto, istifhaamiya shardiya marka qaar ay noqone, waa waxa weeyaan waxay kamid tahay alfaad alcumuum. Kalama lahaa rag iyo dumar, qof fog iyo qof aan fogeyn, ma garanaysaa, cid alla ciddii maaragtay falkaas samayso anba ah ayaa si caam ah ay ugu dhacaysa. Nacam, oo shay cid khaas kuma noqonayso. Ma marka laakin waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh ama maarata wixii la yihahdo wax og ayaa loo isticmaalaa. Haddaan leenahay man rabbuk, anagan idhaahna, waman nabiyuk, wamaa diinuk, maxaan u kala bedelnay? Maada lanahu hayr caaqil bay ku dhacaysaa, saas u kala bedelayna. Markaasuu ku yihi wamaa fi ma laa yacqil, ma oo maarata wixii aan caqli lahayn ah iyadoo ku dhacda qaaliban weeyaan, wa ilaa iyadoo wax caqli ah way jirtaa. Fankixuu maa taaba lakum min annisa oo kale. Wax alla wixii haween ku wanaagsan waa guursan kartaa, noocay doonta ha noqoto, haweentii markaas aan aysan ku qabin maanac sharci isku taagin. Alfaad alcumuum bay kamid tahay. Wa ayu, ayu ayaa kamid ah fi ljamiici dhammaan. Fi ljamiic wuxuu ujeedaa caaqil wa gayra caaqil. Ayu iyaduna saas oo kale noqotaa, ayu istifhaamiyay noqotaa, shardiya ayay noqon karaysaa maarta. Ayukum zaadathu hadihi iimaana, ma kiine weya, istifhaam weya, markaas ay noqonaysa, ma garanaysaa. Ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun oo kale, ayadoo ma garanaysaa. Ayan maa tadcuu maada la xiriiriyo falahu lasmaa alxusnaa, ayadoo noqoto shardi maarta. Qur-aanka iyo axaadiistaas u baahanta. Wa ayna fi ljamiic waa ujeeda dhammaantood, caaqil wa gayra caaqil labadaba loo isticmaalaa. Wa ayna, ayna ayaa kamid a alfaad cumuumki, asmaa cumuumki ayna kamid ah oo fi lmakaani booska loo isticmaalo. Fi lmakan waxaa ujeedaa darfu makaan ayay noqotaa. Ayna istifhaamiyay noqonaysaa, shardiyay noqonaysaa, laakiin waxay noqonaysaa darf makaan ayay kutusinaysaa. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt, meel alla meeshaad joogtiin. Marka waa caam, cirka jooga, dhulka jooga, badda jooga, meesha joogtiin, yudrikum almowt, geeridu maarta way ku dhacaysa boos kastaa taaganta. Marka mataa baa kamid a alfaad cumuumka. Mataa oo ayadu waxa weeyaan darfu zamaan, waxa weeyaan istifhaamiyay noqon karaysaa, ismu istifhaam, ismu shart, inta way noqon karaysaa. Waana darfu, waa darfu zamaan. Mataadu zaman bay darf u taha maarta. Mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu sabankow imaanayaa waay. Alaa ina nasr Allahi qariib. Wamaa maada oo fi listifhaam, maa oo istifhaamiya ku tusinaysa, iyo waljazaai abaalmarka. Jazada wuxuu ujeedaa shardi, waa shardiyada weeyaan, iyo wagayrihi waxaan ahayn. Maada istifhaamiyada ah shardiya waxaan ahayn iyo wagayrihi.
Wagayr wuxuu rabaa inuu ku yihahdo iyo wax kale. Maadu macnaha ay kutusinayso iyo manta iyo waa badan yihiin. Maadu waxay gaartaa ilaa 10 luqada carabiga. Wagayri ay noqotaa, 10 ku dhow bay noqotaa. Mar waxay noqon kartaa masdariya, mar waxay noqonaysaa istifhaamiya, mar waxay noqon kartaa shardiya, mar mawsuul, ma garanaysaa, mar zaa'ida, marba anwaac anaga soo qaadana qaybo ka mid a, ma garanaysaa maadu. Marka waxay wagayridaa saas ujeeda, haday doontaba ha noqotee, dhammaantood boosaskeedaas waxay faaideysaa min alfaad alcumuum bay ka mid tahay alfaadan. Waxaa ka mid a walaa. Laadani waa laa oo fi nakiraati, nakirooyinka gasha. Sulaymaan, laada nakirada gasha muxuu u jeedaa? Allaa annaafiya liljins, lana waxa weeyaan waxay nasbinaysaa waa nakirooyinka. Laadaasna waa ka mid weeyaan, ka qawlika aad tiri: laa rajula fi daar, tacmalu camala in tansib isma wa tarfac alkhabar. Marka laa rajula fi daar, guriga nina ma joogo, noocuu doono ha noqdo jinsi ninka, waxay nafinaysaa jinsi o dhan. Waa laa ilaaha ila Allah mida gasho weeyaan, oo waxay ilaah oo dhan bay nafyinaysaa. Markaas alla laga soo reebay jinsiga ilah aad wax la caabudo ilahi sugoyso dhammaantood, almacbuudaati gayr illah, waxay doonaan ha noqon ay nafyinaysaa. Marka laadaasi min alfaad alcumuum bay ka mid tahay, annaafiya liljins. Waxaa alfaad cumuum ka mid laada markay xataa aysan noocan u camal falayno oo ay noqoto, yani laadu ay noqoto laa annaafiyati lilwuxda ayayna ku timaadaa, midnimaday nafyinaysaa. Markaasay tacmalu camala lays ayay camal fashaaho, tarfacu lism wa tansib alkhabar. Oo markaas adoo yiri oo kale waay laa rajulu fi ddaari bal rijaalun, midnimaday markaas nafinaysaa. Guriga waxa wey nin ma joogo, laakiin rag baa jooga. Marka taasoo kale ayaduna waa la mid weeyaan, alfaad alcumuum bay faaidaysaa. Alfaad alcumuumka qaybo badan oo kamida wuu ka tegay mualifku raxmat ullahi calayhi, waadixnimadooda, caddaantooda. Waxaa ka mid ah lafdu kul. Kul waa min midka ugu caansan weeyaan alfaada cumuumka keena. Waxaa ka mid a cumuum caamat nnaas, kaafa ka mid ah iyo wixii lamid. Waxaa ka mid ah almufrad almudaaf, mufradka la idaafeeyo, ama jamca loo idaafeeyo ama mufrad kale loo idaafeeyo. Wain tacuduu nicmat allah, nicma waa mudaaf, allahna mudaaf ilayhi, mufradka caalamka loo idaafeeyo ayaan oran lahaa, ama jamc ha noqdo ama mufrad loo idaafeeye, waa cumuum bu faa'ideeya. Yuusiikum allahu fi awlaadikum, hadda awlaadikum, yuusiikum allah fi awlaadikum, awlaad baa la idaafeeyo, mukhaadabka ayaa loo idaafeeyey oo mukhaadabiinka dadka la hadlaya. Wuxuu ka mid yahay min alfaad alcumuum ayuu ka mid yahay, magaraysaa. Annakiratu fi siyaaqi nafyi baa ka mid a, nakiratu fi siyaaqi shardi baa ka mid a, ayagoo alfaad cumuum bay ka mid yihiin maarta inta dhammaanteed cumuumka ayay ka mid yihiin. Qur-aankana waa ku badan tahay iyo axaadiista nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam. Markaas wuxuu kuu sheegay caamku lafdiga ayuu ka hadla. Markaas ayuu ku le walcumuumu, cumuumku min sifaati nutqi, waa sifooyinka lafdiga weeyaan. Waa inuu lafdi yahay. Min sifaat nutqi waxa ujeeda min sifaat allafdi. Waxbaa caam ah markaan leenahay waa inuu hadal yahay. Marka waa sifooyin ou leeyahay, sifo uu leeyahay hadalku. Markaasaan odhan mayno falkaana waa caam, odhan mayno hada alficlu ficlun caam odhan mayno, laakiin waxaan leenahay hada allafdu lafdun caam, waa lafdi caam ah, laakiin fal lama yihahdo. Waa min sifaat alalfaad weeyaan, walaysa min sifaat alafcaal. Ma ahan maarata cumuumnimada markaan ka hadlayno. Sidaa darteed ba ayaa wuxuu ku leeyahay walaa tajuusu, ma banaana, dacwa alcumuumi, cumuum sheegashadeeda, fii gayrihi, fii gayri lafdi, lafdi waxaan ahayn oo min alficli, ficil ah, iyo wamaa yajri, waxa soconaya, majraahu, booskiisoo kale, fal booskiis waxa gelaya cumuum laguma sheegi karo. Waa inuu yahay lafdi. Afcaal buu sameeyey shaaricu, nabigeenu alay sala slam ficil buu sameeyey. Ficilkaasi ma odhanayno wuxuu leeyahay siiqa, leannu siiqa ma laha. Cumuum ma odhan karayno maarata, waa siiqa cumuum, ma garanaysaa, ma odhanayno nabigeena alay slam falkiisa. Culamada qaar baa yidhahdeen falka waan odhan karaynaa Marka laga fiiriyo xagga duruufta iyo xaaladda lagu sameeyey maarata, lakin markaas waa inay qariino khaariji ay tiraahdo, ma garanaysaa? Nacam. Markaas wuxuu ku yidhi: walaa tajuuzu dacwa alcumuumi fi gayrihi, fi gayri lafd oo min alficli, ficli ah, ma banaana, ma garanaysaa? Wallaahi laa usalli, wallaahi la usaliyanna salaatan, ilaahay baan ku dhaartaye salaad baan dukanaya haddaan iraado kale, maalan salaad baan dukanaya haddaan iraado, salaad, la usaliyanna salaatan, ilaah baan ku dhaartay salaad baan dukanaya. Marka waa fal, hadda falan rabaa inaan sameeyo oo inaan salaad dukado. Lay odhan maayo salaatan taani waa cumuumo, salaadaha dhan waa inaad dukataa lay odhan maayo. Waxaa igu filan hal salaad inaan dukato haddaan falka fuliyo ku dhaar, ma garanaysa? Leanna falku cumuum ma laha. Wallaahi la aakulanna dacaaman baan leeyahay, ilaahay baan ku dhaartay raashin baan cunayaa. Haddaan laba luqmo laqo igu filan, raashinka ka dhammeeya inta raashin jirta cun adduunka lay odhan maayo, liannahu waa min alfaad alcumuum maarata, lay odhan maayo. Falka marka falku cumuum ma faa'iideeyo isagu sidii, ma garanaysaa? Laakiin siiqadiisu falku waa fal, wixii markaas uu qabto unbaa ayaa ku filan. Saas bu wuxuu ku yidhi wamaa yajri majraahu, iyo wixii falka booskiisoo dhici kara oo kale. Wuxuu u jeedaa alqadaaya almucayana, wax waaqicatu cayn wax loo yaqaano ay u jeedaa. Waxay yidhahdeen waaqicatu lcayni laa cumuuma laha, waaqico dhacday oo cid ku kooban cumuum ma keenayso, ama cid ku kooban yaysan odhan, waaqico go-an oo dhacday looma deliishan karo, yani caam ahaan looma qaadan karayo. Tusaale oo kale, nabigu calayhi salatu salaam Abaa Xudaafa, sida Imaam Muslim saxiis uu ku soo wariyey, Abaa Xudaafa markii la joojiyey masalada atabaniga, reerkuu la noolaan jiray, islaantii nuuji waa talayiri ama caanahaga cabsi baa yiri. Imaam Muslim baa saxiiisa ku soo wariyey xadiiska, laakiin waxay ahayd waaqicatu cayn, isaga arrin xadiisku ma tusan adiga ku khaastan xataa sooma aroorinin, laakiin duruuf jirtay ahayd markaas, waaqicatu cayn bay yidhahdeen culimadu maarta. Cumuum ma laha oo lama oran karayo waa nas furan oo cumuum oo kale leh ay u daliishadeen bay ka mid tahay inta waaqicatu cayn oo Abaa Xudayfa arrinta Xudaaf ku dhacday. Almuhim, masaladu waa noocaas oo waxaa keenaya caamka waa inay alfaad yihiin, habka u wado oo kale weeyaan. Marka qaarkood inay dhixi karayso xadiiska nabigu alayh slat slam, qadaa ashufcata liljaar, nabigu deriska ay wuxuu u xukumay shufca u xukumay calayhi salaatu wasalaam. Marka deriska shufcada loo xukumay, shufcadaasi waa waaqicatu cayn bay culimada yirahdeen maarta, waa arrin go-aan markaa nabigu sameeyey alayh slat slam ciddii deriska keli ah, laakiin lama gudbin karo, yacni deris kasta ma noqon karayo bay yihahdeen culimada qaar, sida Shawkani iyo ay aaminsan waxay yihahdeen cumuum bay yeelanaysaa arrintaas. Waa masalana khilaaf ah marka usuuliga laga fiiriyo. Ma jira, ma jira. Haddaan caamkii sheegnay, khaas baan u imaanaynaa. Waalkhaasu, khaasku, yuqaabilu alcaama, caamkuu ka soo horjeedaa. Anay ku miithaalinay sida asmaada calamka ah oo kale, wuxuu ka soo horjeedaa caamkii. Marka haddaan caamkii fahnay, khaaska waa inuu cad yahay. Asmaa alajnaas, asmaada caanka ah, asha oo maarata istiqraaqyada faa'iida, wixii ka soo horjeeda isimka mufradka oo kale oo caalamka khasha ku ah waa khaas baan odhanaynaa, ee shayga shay gaar ah oo lagu xadido markaas. Saas ku yiri walkhaasu yuqaabilu alcaam. Marka khaas iyo caam marka labadu haddaan isu keennay, waxaan rabnay sidee loo shaqeynayaa. Qaacido muhiima ah jirta inay ku baraarugtiin ah. Hadduu nas caama yimaado shareecada islaamka, nas kalena uu yimaado khaasa, caamku khaasku caamku dhex gelayaa. Ilaa Maxamed rijaashuu ka mid yahay hadda maalan, marka dhinaca laga fiiriyo wuxuu ku jiraa rijaash. Haddii marka khaas, nas khaasa iyo nas caama ay iska hor yimaadeen oo meel iska taabtaan, ay iska omaadka hor imaanayo, shareecada marka hore khaaskaa la hormariyaa. Waxaa la yihahdaa waalkhaasu muqadamun cala alcaam. Khaaska had iyo jeer caamka laga hormariya si aysan shareecadu maarata isugu dhicin.
Sidoo kale waxyaalaha caamka faa'iideynaya, Imaamu Shaafici masale aada u muhiim u dhigaa jira oo qaacido ah uusan tilmaamin mualifku, lakin waxyaala lagala soo baxay nusuusta ay tahay. Imam Shaafici wuxuu leeyahay hadal uu yidhi: tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali tunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali. Hadalkaas oo ah tarku listifsaali, in maaragtay la raacraaco masaladoo la weydiiyo, la baxfiyo xaalad marka laga sheekaynayo nabiga dhacda waqtigiisii, ayadoo ay daliil ay suurta daliil ou jiro ee suurtagal ay noqon karayso inay dhici karto waxyaala fara badan ay dhici karaan, laakiin nabiga uusan baarinin. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa in cumuum ay tahay oo kale kutusinaysaa. Yani maalan shay baa dhacay waqtiga nabiga, shaygii dhacay nabigu xukun buu ku xukumay, waxaana suurtagal ah weji biyaal badan ayaa suurtagal ahayd, laakiin nabigu ma baarin ee masalada xukunka go-aan ka gaaray. Arrintaas waxay kutusinaysaa falkaasi oo kale cumuum baa lagu xambaaraaho, la weydiin maayo sida nabigu ku xukumay. Maalan waxa weeyaan ninkii afar sideedda naagood qabay, muxuu ah? Thumaama miyuu ahaa ninkii sideedda naagood qabo reer Bani Xaniifo lasoo qafaalan jiray? Thumaamata ibnu Athaal baa soo mahayn? Thumaamata ibnu Athaal oo kale sideed naagooduu qabay. Markuu islaamka soo galayna nabigu afar ka door uu yidhi. Nabigu markuu ku xukuma ninkii sideed naagood ama naag ka badan intii loogu talagalay xaasas ka badan qabay, afar ka dooraa la yidhi. Marka meesha maxaa suurtagal ah? Afarta afar ka dooraa la soo maa, sideeddii afar ka xulo. Waxay ahayd in la weydiiyaa dhici kartay yaa horreeyay guurka, tee ku horreysay, laakiin nabigu ma barbaarin calayhi salaatu wasalaam. Afarta hore ansaxday, afar dambena waa burtay, misale lama dhex gelay. Marka hadda xukunkaas kalena qabsado, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay la baarbaari maayo, laanna nabigu ma baarin. Qofka takhyiir waxaa loo siinayaa afar ka dooro, ama ha dambeeyan ama ha horeeyan, leannahu ka tegitaanka nabiga inuu baaro masalada uu ka tegey ayadoo suurtagal ahayd waxyaalo badan ayaa waxaan suunaysaa lafdiga caamiyeysa lagu xambaaraya inaan dhexgelin bu kuleeyahay maarta. Haddana maalan anu hadda nin u guuriyo toddoba gabdhooda hal mar u guuriyo, ma dhici karta soo maha inaan toddoba gabdhood hal mar siiyo? Toddoba nin baa toddoba gabdhood ii wakiishay inaan u mehriyo. Aa la yidhi hebel gabadhayda adaa maarata ku wakiishay, mid kale wuxuu waa ii wakiishay, mid kale wuxuu ii wakiishay, mid kale waa ii wakiishay, toddoba gabdhood baa la ii dhiibay. Cabdiraxiim ay toddobadii baa ku mehriyey, qabiltu buu yidhi hal mar, sax maaha? Toddobadii baa wuxuu ugu yidhi qabiltu. Toddobadaas gabdhood imisaa meherkoodu ka ansaxaya? Afar keliya ayuu ansaxaya. Marka afarta ma waxaan odhanaynaa Cabdiraxiim ka kala xulo, mase waxaan leenahay sideedda waa baatil guurkeedu maarta?
Tii uu rabo ka qaban.
Ha, afartu raba ka dooranaya. Marka ma dhexgelayno sidii maaratay nabigu calayhi salaatu salaam uusan u dhexgelin oo kale ma dhici karaysa, ma fahmaysa?
Hadda 3 bil ka hor, 3 bil ka hor Nigeria waxaa ku dhacay nin oo 90 guursaday.
Ya. Oo soo islaamay.
Waa soo qabsaday, waa islaam waay, magaciisa Maxamed ah.
Subxaana, 90na waa guursaday.
Maxkamadda la keenay, afar ka daro la haa.
Ma wada qabaana? Ha, 90 wada qabaa, waana muslim.
Maxamed Allah.
Acuudu billahi min annaar.
90 qabaa, afar ka daro la.
Waa yahay. Marka waa saas wey masalada, dhexgeli mayna buu leeyahy maarta, ayadoo waaqici oo dhacdaba adigaa balaa sheegay hadda. Waan faham soomaa jamaaca? Markaasuu mualifku wuxuu kuleeyahay, haddana wuxuu bilaabay inuu maaratay khaaskii iyo caamkii. Waalkhaasu khaasku yuqaabilu alcaam buu maarata kasoo horjeedaa. Marka waa khasisayaa. Watakhsiisu, takhsiiska magaca la yihahdaa, leanna caamka waxaa lagu khasisa maaratay khaaskaa khasisaya. Atakhsiis, takhsiisku waa falka, waa takhriijka, saaritaanka. Khaasku waa daliilka, khaasku waa daliilka, takhsiiskuna waa falka, daliilka la isticmaalay wax lagu khasisay. Takhsiiskaasi falka la samaynaya la yidhaha takhsiiska. Watakhsiisu, takhsiiskuna waxa weeyaan tamyiizu bacdi aljumla, jumlada qaarkeed oo la sooco ayaa la yidhaahdaa maarta. Ikhraaj yani waa ikhraajka maarta, waa tamyiizi bacdi aljumla, Jumlat alcaam, jumlada waxu ujeedaa hadda caamka waa tamyiizu bacd aljumla, ay tamyiizu bacd alcaam, caamka qaybtii, qayb jumlada caamka ah qaybo kamidoo la saaro weeyaan. Inaan ka bixino meesha haddaan idhaahno walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaati weligood ha ka aqbalinaa layidhi ninkii dadka caynayay oo maaratay zinada ku qadfi, yani qaadifka ahay. Walaa taqbaluu, ama kuwii la jeedlay oo kale ee maaratay wazani zinaystay waa la jeedlay. Azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma miata jaldatin walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan. Marka zaanigii iyo zaaniyaddii ha ka aqbalina la yidhi maarta qadafka soo ma ahayn? Nacam. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, shahaadada ha ka aqbalinina. Markaas waxaa lagu xukuma ulaaika hum alfaasiquun, waa faasiqiin weeyaan. Ila aladiina taabuu, kooxdii toobad keena mooyaane. Aayaddu waxay odhanaysay azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jaldatin walaa taakhudkum bihima ra'atu fi diinikum tu'minu billahi wal aakhir waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan. Waa tan waa tii qadafka soo maaha? Marka qofkii qof muxsanaad qadfay markhaatina aan keenin, qur-aanku muxuu ku xukumay? Saddex xugun buu ku xukumay. Fajliduuhum 80 jalda, 80 in la jeedlo ciqaabkii. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaati dambe inaan laga aqbalinin. Xukunka saddexaad alxukmu bifisqihim, inay faasiqiin yihiin oo la xukumo. Saddex mar soo maaha? Saddex xukun baa lagu xukuma. Waaladiina waa min alfaad alcumuum, waanaga soo qaadana. Maxay kamid yihiin alfaad? Muxuu yahay? Ism mawsuul wey, waa min alfaad alcumuum. Marka waa caamkii, waa kaas weeyaan. Saddexda xugunna waa ayaa lagu xukumay. Marka caamka noocaasa waa lasoo khasisayo, ila aladiina taabuu baa laga soo bixiyey, kooxdii toobad keentay mooyaane. Saddexdii xugun oo meesha ku timaan laga daba tegay, ila aladiina taabuu, kooxdii toobad keentay mooyaane. Marka takhsiiskaasi xaggee buu ku dhacayaa? Ma cadamu xukmihim bilfisq miyaa? Ma maarata aqbalitaankooda shahaado ku dhacayaa? Mase in xataaba la jeedlay xukunkiiba ma garanaysaa? Waa way sheegay fuqahada, lakin sida saxiixa hadday toobad keenaan labada dambaa ka dhacaysa, fisqi la xukumi maayo. Haddaan fisqood la xukuminna shahaadaduna waa la aqbalaya, leannahu shahaadada aqbalitaankooda waxaa keenay inay faasiqin yihiin. Ciladii meesha ka baxda marka shahaadadooda diidi lahayd.
In waa la garaacayaa.
Ha, laakiin waa la garaacaya. Marka caamkii noocaas ahay waxaa laga soo khasisay kooxdan ciddii laga ayaa laga soo khasisay oo toobad keentay ayaa waxaa laga soo bixiyey cumuumkii aayadda ahayd inaan faasiqnimo la xukumo iyo inaan shahaado la aqbalin. Marka waa lasoo khasisay ila aladiina taabu ayagu oo laga bixiyey cumuumkii guud ahaaneed, cumuumkii guud ahaan laga soo saaray mooyaane. Waa mid aan arki doono sida takhsiis loo khasisayo, asaga kuu sheegi doona. Walkhaasu yuqaabil watakhsiisu waa tamyiizu bacd aljumla, caamka qaarkiis qayb kamid oo la saaray. Marka caamkii jumladii caamkii ayaa qaybo kamid ah meesha laga saaray. Wahuwa yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil. Wuxuu u qaybsamaa yacni naska wax lagu khasisayaa wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin, mid la xiriira oo caamka la xiriira, iyo munfasilin can ilcaam, caamka ama ka go-an, ama caamku la xiriira ama caamku uu ka go-an yahay. Labadaas qaybood buu u qaybsamaa. Se ula xiriiraa waxa weeyaan caamka iyo waxa khasisay waa isku dhegan yihiinoo khaasku keligiis ma istaagi karo. Sa hadda mithaalin oo kale waa isku xiran yihiin, ama waxa weeyaan laba daliiloo kala go-anba waayo, laba suurad ku kala jiraanba labadood maarta, ama waa isku dhegan yihiin. Muttasil munfasil saas ujeedaa, waana mithaalkan ku arkayna. Ilaa muttasil. Falmuttasilu, muttasilku maalan tusaale oo kale waa badan yahay muttasilku yahay. Alistithnaau istithnihi weeyaan, ila aladiina taabu, istithnihi oo kale weeya ilaa, iyo wataqyiidu bishart, shardi oo lagu qeyday weeyaan, waxaa lagu saaray shardi lagu xiray, iyo wataqyiidu bisifa, ama sifo ayaa xukunkii lagu qayday, sifo gaara lagu qayday. Marka waxaan ku idhi.
Xadara tulaabu ilaa Muxamadan, ilaa Muxamadan. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo reebay tulaabtii xaadirta soo xaadir dhammaantood cumuum waaye, Maxamed baan ka soo reebay. Ama sifaan ku qaydayo, waxaan ku idhi xadara tulaabu ila alacraj, kii dhutinaya maahan, inta kale waa yimaade, soo sax maaha? Marka waxaa sifaan ku saaray markaas, ma garanaysaa? Ama waxaan idhi, ma garanaysaa, shardi baan ku xiro, waxaan leeyahay in acطi Muxamadan in xadara tulaab, Maxamed wax si acdi Muxamedan kitaab in xadara tulaab. Maxamed tulaabtu kamid yahay imaanaya, laakiin shardi gaar ah ayaa ku saaray, ma garanaysa, aan ku qayday, ma garanaysa, aan ku xiray. Marka intuba waa lagu keeni kara ilaa iyo sifo iyo maaragtay waxayna kamid yihin mutasilka iyo waxaan dhihi lahay inaan kusoo reebo shardi aan kusoo reebo maarata. Nacam. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, cala annaas, laakiin maxaan ka soo reebay? Maxaan kusoo sheebay? Man istadaaca ilayhi sabiila, shardigaasaan maarata, man istadaaca ilayhi sabiila. Waa yahay, misaalada waa arki doonaa, waan keeni doonaa. Marka wuxuu u qaybsamaa baan nidhi mutasil iyo munfasilka, noocaas ayuu u qaybsamaa. Waaya, walistinaa falmutasil baan oran lahaa. Istinaa ataqyiid bishardi, shardi oo lagu saaro weeyaan, ama waxa weeyaan ama taqyiid sifa lagu saaray ama istinaa lagu saaray. Walistithnaau istithnuhu ikhraaju maa shay bixitaankiisa weeyaan, lowlaahu asagu hadduusan jiri lahayn la dakhala ou mustathnuhu gey lahay fi lkalaami, hadalka uu gey lahay weeyaan. Inuu shay hadduusan asagu jirin hadalku kamid noqon lahaa, cumuumku gey lahaa. Wa inamaa yasix, wuu asaxayaa istithnuhu bishardi buu ku ansaxayaa, shard an yabqaa inuu haro min almustathnaa minhu, wixii laga soo reebay isaga xaggiisa, shay-un wax ay ka haraan. Marka sifada laga reebo waa inay wax ka haraan. Haddaa idhaahdo xadara tulaabu kulluhum, yani maala haddaa idhaahdo ilaa anahum lam yaxduruu kullahum, haddaa idhahdo soconaya, waxbana soo reebo mugta. Haddaan iraahdo, ma garanaysaa, lahu calaya 10 ilaa 10, haddaa irahdo kale, lahu calaya 10 ilaa 10, ma ansaxayo. Marka waxba leanna waa inay soo haraan, waxbana ka soo reebaa maarata. Way marka taasoo kale waxa wey waa shardi inuu wax soo haraan, inuu mustathnaa minhu waa in wax ka soo haraan, waa ayaa shardi, saas ku ansaxaa bu kuleeyahy. Wainamaa yasixu bishardi an yabqa min almustathnaa minhu shay, waa inay ka haraan, inay ka haraan. Waxay sheegaan sifada marka la yihahdo, haddaan nin ku iraahdo guri dad ku jira, acdi kula man fi lbeyti haddaa iraahdo ila tulaaba, ayaa nin ku iri, ninaan raashin u dhiibi, asaan ku iri guri raashinkan waxaad u geydaa, acdi kula man fi lbeyt ila tulaaba, marka laga reebo ardada. Markuu gurigii u tegayba maarata arda mooyaane wax kaloo jooga ma walaba, kulli waxa jooga dhammaantood waa wada ard
Istithniin baatil waay.
Ayaa Ha maya, batil ma sifadaas oo kale.
Istithniin markaas waa baatil.
Marka sifa haddii lagu xiro ee culimada qaar kasoo reebaan kaasoo xaaladaas oo kale, yani waa fuliyey shaygii, waxba bixin maayo, wax siin maayo dabcan, laakiin tamaaman ma burayo, leanna tulaab in la helo ayaa dhici karta meel kale laga helo. Xaaladaasay maarata ay kasoo reebaan oo
Laakiin mustathna istithnaa iyo mustathnaa minhu inay kala bataan ma
Ama shard inay qayb kala haraan. Waxaa masalada waxaa kaloo khilaafa haddii mustathnuhu uu ka bato mustathnaa minhu. Mathalan lahu calaya, waxaan ku iri maarata 20 karoon aan ugu leeyahay, ilaa 30 haddaa ihahdo mathalan, oo mustathnihii baa ka batay mustathnaa minhu, xaaladaas kale xaalad khilaafi ah weeyaan, isku khilaaf maarta, isku khilaafaan maarta. Wa min shardi waxaa kamid an yakuuna mutasilan bilkalaami, hadalka inuu la xiriiro ayaa shardi ayaa kamid ah shuruuddiisa, waa midkii oo la xiriira itisaalka lahay weeyaan, istinaha an yakuuna mutasilan.
Inuu yahay xugun ahaan ama xaqiiqatan ahaan inuu la xiriiro. Ilaad waa in hadalka la xiriirto. Waxaan idhi maanta, waxaan ku idhi maalan lahu calaya kada baan ku idhi, intaas buu ugu leeyahay ayaan idhi, waa iska aamus. Berri marka la jooga iri ilaa kada, ma soconaysa arrintaas? Ma soconayso. Waa inay wada xiriiraan maarta, xugun ahaan waa inay xiriiraan. Hadday laakiin zaman udhaxaysto kala go-aan, waxaa dhici karaa inay xiriirku curfiga loo fiirinayo marka qaarkood xugun ahaan oo la xiriiro. Waxaan ku idhi lahu calaya kada ilaa kada ayaa idhi maalan, markaas waa dhehayna waa wada xiriiran maarta. Wuu halaaqooday, hadal buu yiri kale, markaasuu la xiriiraa. Marka taas waxa weeyaan waa shardi maarta inay xiriiraan, haddii kale waa buraya haddii muddo ka bacdan iraado. Imra'atii maalan taaliqun halaathan ayuu yidhi maalan, saddex bay ku furanta. Berri markuu joogo uu yidhi ila thnayn, laba dalqadood mooyaane. Soo sax maa? Waxaan leeyahay ila thnaynta waxba kama jiraan. Waa inaad isla saacadda xaaladdaad joogto inaad soo reebtaa. Waa inaa marka waxa weyaan muttasil waa inay yihiin baa shardi ah ay la xiriiraan. Shuraaxda kitaabka kamid ah, sheikh kamid ah shuyuukhda buu kasoo guuriyaan, Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga warin jiray dhahaan. Dabcan riwaayad sanad saxiixayn uga soo arortay Cabdullahi ibnu Cabaas inuu dhihi jiray, yacni istithnuhu mustathnaa min istithnaha dib baa looga dhigi karaa mustathnaa minhuga, walow sanad ba Allah ka dhigay. Lakin waxaa laga yaabaa Cabdullahi ibnu Cabaas hadal kale inuu hadalka si kale ujeedo. Tafsiirkeeda noocyo badan ba lagu fasira. Walaa taquulanna lishayin faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Markaa soo xusuusato in sha Allahu dheh. Marka isna ujeeda kaas weya Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka sheekhaas wuxuu yihi, sheekh kamid ah wuxuu ohanaya, shuraaxda kitaabkan kamid ah, hadda ma xusuusto, sheekh kamid ah ayaa wuxuu ohanayay: waxaan soo maray Baqdaad baan damca inaan ka guuro. Markaasaa nin aan qudaar ka gadanayay, meel qudaar ku iibsanayay, aan qudaarta inta gadanayay uu sheekaynaya oo qudaar row ah. Markaasuu le wallahi Cabdullahi ibnu Cabaas waa gifay markuu dhahayay maaragtay istithnaha dib baa loo dhigi karaa muddo dheer, ma garanaysa? Hadday saas tax tahay, Nabiyullaahi Ayuub baa ayaa iska soo reebi lahayo markuu dhaartay haweentiis inuu garaaco, khud biyadika diqtan fadrib bih walaa taxnaf ma la dheheen buur maarata. Haddii hadda kasoo reeb ayaa la ohan lahay maarata, insha Allahu dheh baa la ohan lahay buur, haddii uu maarata dembiga uu ka bixi lahaa. Laakiin Qur-aanku saadan u dambaabin maarata ku dhufo lama dheheen buur maarata, hadday ta run tahay in dib loo dhigi karayo. Markaasaa iri buur, wallahi magaaladan ka guuri rabay xataa qudaaraydiida baa cilmiga noocaas u yaqaane, meel laga guuro maaha iri. Markaasaa iska degay buur maarata magaaladii. Hadda kii qudaarta gadadaya sharciga saas u yaqaana qudaarayda ah. Almuhim waxay doonto ha noqotee, waxaa inay xiriiraan baa shardi ah, mustathnaa iyo mustathnaa minhu inay xiriiraan, isku daba xiran yihiin baa shardi ah, ilaa adugu markaas oon xugun ahaan ama maaragtay. Wayajuusu waxaa banaan taqdiimu listithnaa, istithnihi in la hormariyo, cala almustathnaa minhu, shayga laga soo reebay in laga hormariyo ayaa banaan, ma garanaysaa? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, Qur-aanku saasuu usoo hormariyay maarta, mustatni buu ka hormariyay mustathnaa minhuga. Ilaa Muxammadan jaaa tulaab la ohan karaya maarta, Maxamed marka laga reebo ardadii waa yimaadeen, oo mustatnahan ka hormarin karaya mustathnaa minhuga way dhici karaysaa. Wayajuuzu waxaa, nacam, wayajuuzu waxaa banaan, xagee iri washardu miyaan jooga an yataakhar?
وإنما استثناء من الجنس
Ha, wayajuuzu ha taqdiimu listithnaa cala almustathnaa minhu. Wayajuuzu waxaa banaan alistithnaa, istithnaa in laga soo reebo min aljinsi wa gayrihi, ya wa min gayrihi. Ha, wayajuuzu waxaa banaan alistithnaa in laga soo reebo min aljinsi, jinsiga in laga soo reebo, iyo min gayrihi, min gayri jinsi. Jinsiga waxaa ujeedaa hadduu nooc ah ayaa loo jeedaa, nooc in la yidhaha asalku tahay. Mustathnaa minhugu hadduu kamid yahay jinsiga mustathnaa, ama dabagediska iraado, mustathnuhu hadduu kamid yahay jinsiga mustathnaa minhu uu kamid yahay. Jaa arijaalu ilaa Muxamadan baan iri, Muxamed raggu kamid yahay.
Markaas waa dhici karaysa in laga soo reebo. Waxaa laga dhici karaysaa inuu wagayrihi, markaa wuxuu ujeeda min gayrihina inuusan kamid ahayn jinsigooda, oo aan ihahdo jaaa arijaalu ilaa ximaaran, raggii baa yimid dameer mooyaane. Marka dameerku jinsigooda kamid ma ah. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliis. Marka ilaadan istithna waa kii munqadica la ohan jira, laakiin ibliis malaa'igta kamid maaha. Marka way banaan tahay labada midoo doono ha noqoto, ama jinsigooda kamid noqdo ama usan kamid noqonin, ee intuba waxa weeyaan way dhici karaysaa, waa laga soo reeba marka laga reebo, ma garaysaa. Ilaa an takuna tijaaratan can taraadin minkum, qur'anku soo ilahi maarta, ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaara. Oo tijaara miyay baatil tahay? Maya, tijaara waa xalaal. Waxaa laga soo reebayna waa shay baatil ah, jinsigeeda marka ma ah shay xaara aklu nnaas bilbaatil. Ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum, tijaara ganacsi oo can taraadin waa xalaal, waxa laga soo reebana waa xaaraan. Marka xaaraanta iyo xalaasha jinsigooda isma laha, maxay kala gudisan weeyaan. Marka way banaan tahay, wayna kusoo aroortay. Marka waa garta wa min gayri washardu yajuuzu, waxaa banaan shardigana waxaa banaan an yataahara inuu kadib maro can ilmashruudi, shayga la shardina uu kadib maro. Wayajuuzu waxaa banaan an yataqadama inuu ka hormaro can ilmashruud, mashruudka shayga la shardina uu ka hormaro. Yani hadda xagga inuu ka hormaraa banaan marka la leeyahay, waxaa loo jeeda xagga lafdi ahaan, laakiin xagga dhaqanka waa inuu shardigu maaragtay, waa inuu shardigu hormaraa had jeer. Soo sax maa? Haddaan ku iraahdo in dakhalta, naagtiisa ku yiri in dakhalti fa anti taaliq, haddaad guriga soo geshid waad furan tahay buu ku yiri maarata, shardigu saas ula yimi. Hadduu yirahdo anti taaliqun in dakhalti, sidoo kale way ansaxaysaa labaduba, waxba kala ma garanaysaa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Haddaad dhihi lahayn in lam yakun lahuna waladun walakum nisfu maa taraka aswaajukum, labadan waxba socon lahayd, waxba mushkila ma laha maarata kii hormara ma garanaysaa. Wlmuqayadu bisifati, weli wuxuu wadaa maarata istitnihii, shaygii wax lagu soo reebayey oo mutasilka ah. Wlmuqayadu bisifati, sifa midka lagu qayday, ila saddex lagu qaydaa buu nagu yidhi, biistithnaa, shart iyo sifa. Yajuusu waxaa banaan an yataahara. Walmuqayad bisifati yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa walmuqayadu midkii la qayday oo mutlaqiiba ujeeda, muqayadkii meesha uu ka gelayaa. Walmuqayadu midkii la qayday bisifati, sifa lagu qayday, sifa lagu xiray, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya caleyhi dusha almutlaq, kii lasii daaya lagu xambaaraya. Ka raqabati, sida yani addoonta la xoreynayo, quyidat waxaa lagu qaydayaa biliimaani. Ka raqabati, addoonta la xoreynayo, wadalika mithaal ka raqabati weeyaan. Quyidad waa la qayday, waxaa lagu xiray sifo ah biliimaani, iimaan ah, fii bacdi almawaadic, boosas kale qur-aanka marka laga sheegayey qatli khada, qatliga khada ahaa, fataxriiru raqabatin mu'minatin baa lagu qayday sifada. Markaa sifa lagu qayday raqabatin, raqabadaas mu'mina waa qeyd weyn, sifa lagu qayday oo raqabo dhan maan hadda, fataxriiru raqabatin mu'mina. Wa udliqat, waa la idlaaqay oo iimaanka sifada laguma qaydinin raqabada fii bacdi almawaadic, meelaha qaarkood, sida suurat lmujaadala, dihaarka, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa aleyh, oo laguma qaydin inay muumino tahay. Meeshan marka maxaa dhacay? Xuunkii waa isku mid oo waa addoon xoreynteed, sababtiina waa iskhilaaftay. Mid waxay ka dhalatay qof la dilay, midna waxay ka dhalatay dihaar, haween la dihaaray. Marka waxaa ka dhashay waxa weeyaan ida ikhtalafa asababaani wataxada alxukmu, hadday laba sabab iskhilaafaan xuunkuna maaragtay ay midoobaan, madhabka shaaficiyadu waxay qabaan yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, oo waxay leeyihiin raqabada lagu sheegay suurat lmujaadala waxaan ku xambaaraynaa raqabada lagu sheegay suurat nisa, oo midana waxaan leenahay waa inay muumino tahay ayaan odhanaynaa. Oo xuunku hadduu mid yahay, asbaabtiisuna ay iskhilaafaan, yudlaqu yani mutlaqu cala muqayad. Mid itifaaq ah jirta, labadoodu hadday mutlaqa iyo muqayadka, kan la sii daayay kan la qayday, hadday ka midoobaan xukman wa sababa, sababta ay xukunka hadday ka midoobaan, markaas waa itifaaq annahu yuxmal mutlaq cala almuqayad.
Sida dhiig damka oo kale. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamu ilaa yakuna maytatan aw daman masfuuxan baa layidhi, suuratu nisa, suuratu alancaam, daman masfuuxan, dhiiggii la daadiyey, dhiiggaa shubmaya weyaan, nafka gowracayo. Qur-aanka suuradihiisa kaloo dhan marka damkaa la sheego waa mutlaq weeyaan, laguma qaydo masfuux inuu yahay. Qur-aanka kaloo dhan lama hayo aayaddaas may aayad kale, aayaddaas kaliya ayaa qayday. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama ayaa la yidhaha, dhiig baa laydinka xarima. Marka dhiig kasta ma aha. Hunaa waxaa waajib ah in lagu xambaaro dam lmasfuux, in lagu xambaaro, maxaa yeele xuunka iyo sababta waa ka mid. Markaasaa qaacida waxay noqonaysaa hunaa yajib an yuxmala almutlaq cala almuqayad, in la isku xambaaro. Marka taas waa la isku waafaqsan yahay. Marka waxaan keennay saddexda suuradood ay leedahay: ida itafaqa xukman wa sababan waa in la isku xambaaraa, ida ikhtalafa sababan waitafaqa xukman yuxmal mutlaqu cala almuqayad cinda shaaficiya. Waa masale khilaafa weeyaan, aan dabagedino. Marka ida itafaqa sababan wakhtalafa xukman, markaas waxaa saxiix ah inaan la isku xambaaraynin. Mithla waxaa keenaynaa suurat lmaa'ida, wuduu'a, weesaqaadka oo kale marka laga hadlayay, waxaa la yidhi wa aydiyakum ila almaraafiq baa la yidhi, soo maaha? Faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila almaraafiq. Marka mi in la suxulka la mayraya. Weesaqaadka maxaa keena? Xadath ayaa keenoo sabab ah. Xuunkuna waxa weeyaan waa mayritaan. Marka boorka laga hadlayana waxaa la yidhi wa aydiikum minhu baa la yidhi, yad bis baa la sheegay, aydiikum baa la yidhi, marfiq laguma qaydinin. Marka waxaa keenaya labadoodu xagga maaragtay xuunku waa isku midoo, waxa weeyaan waa weyse qaadad ama waa tayamum, waxa waa cibaado loo socdo weeyaan, loo weyse qaadanaya almuhim. Laakiin sababtii waxaa leedahay xuunku waa isku khilaafsan yihiin ay odhan lahaa, oo midna waa mayritaan, midna waa gabaysi. Sababtana waa isku mid oo labadooda xadath baa keenay. Kana waxa weeyaan weyseqaadkana xadath baa keenay, ma garanaysaa, weyseqaadkana xadath baa keenay. Ittafaqa sababan wakhtalafa xukman, waa masale cagsigeeda mogtahay. Huna laa yuxmal almutlaqu cala almuqayad, oo odhan mayno gacantana waxa weyan booraysigana waa in la gaarsiiyaa suxulka, odhan mayno. Ma garanaysaa? Waa maca masalada daliil bay leedahay maarata. Marka masale afartaas sida wujuuhdaas bay leedahay oo maaragtay kutubta lagu tafsiiliyo, wayna ogaatay maarata. Wayajuusu waxaa bannaan hadda takhsiiskiibuu galay, takhsiiska maadaama uu xukunkiisa ka hadlayay. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisulkitaabi, kitaabka in lagu khasiso, bilkitaabi, kitaab in lagu khasiso. Kitaabka Qur-aanku asagaa iskhasisan, ma garanaysaa, oo xugun guud ahaaneed aayad leedahay, aayad kale inay xukunka khasisto waa malaayiin weeyaan, ma garanaysa. Qur-aanka aad bu fara badan yihiin. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaatha quru. Almudallaqaat al asha ku jirtaa waa ayaddan ashan odhanaynay min alfaad alcumuum, soo sax maaha? Mudallaqaadkaasoo caamka ah waxaa haweenkii la furay ha sugteen maaratay arbacata ashhur. Maxaa laga soo reebay Qur-aanku? Waxa kuso midii uurka laheed oo kale maalan, oo Qur-aanku maaragtay wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Marka qasab maaha daqiiqad keli ah hadday maaratay dhasho, waxa weeyaan uma baahnaa inay sugato muddo, sugato ma baahnaa. Waxaa kamid ah haweentii aan la gelin loo galmo, falaysa lakum calayhina min ciddatin tactadun, fama lakum calayhina min ciddatin tactadun, waa mudallaqa weeyaan. Marka waxa weyan waa khasisaysa aayaddaas caamkeeda waa la khasisaya. Waxaa kamid a midii la oofsaday, waxaa kamid a waxa laga soo khasisay midii aan caadoonba maarta ayada dhammaanteed oo 3 bilood qaadanaysa. Almuhim cumuumkaasi aayadkaasi takhsiis buu leey. Qur-aanku waa iskhasisa, aad bay u fara badan tahay Qur-aanka ku isu khasiso. Wayajuusu takhsiisu lkitaab bilkitaab, ayada waa caddahay. Wa takhsiisu lkitaabi, kitaabka in lagu khasiso ayaa maarata bannaan, bisunnati, sunnada lagu khasiso, iyo wa takhsiisu sunnati bilkitaab, iyo sunno in kitaabka lagu khasiso. Inta maarata dabagediskeeda ama waxa weeyaan kitaabkiibaa ayaan khasisaynaa asaga caamkiisii oo sunnadan ku khasisaynaa. Maalan waxaa tusaale ka soo qaadan karnaa, waa badan yihiin tusaalooyinkoodu, wasiyada markuu Ilahi ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Marka wasiyo ayaa loo dardaarma, weligii waa dardaarmaya oo Qur-aanku soo sheegay, ma garanaysaa? Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayn walaqrabiin. Maarta intaas waxaa ayadaasi waxaa ka soo reebtay ama nasaqada cumar qaar soo isticmaalaan laa wasiyata liwaarith. Xadiiska nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, wasiya ma laha maartay cid wax dhexlaysa. Qur-aanku wuxuu leeyahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadin awlaadikum, min alfaad alcumuum weeyaan. Waa waxaan dhihi lahay waa siiqat alcumuum. See ku ogaana inay siiqat alcumuum tahay? Waa soo idaafeen, soo maaha? Marka waxaa laga soo reebayaa xadiistaa marka khasistay, oo waxay ku khasiseen Laa yarisu lqaatil. Hadduu cunugu aabihiis dilay ka war, ayaddu caan bay u sheegtay, soo ma? Laakiin waxaa weeyaan hadduu dilay aabihiis dhaxli maayo, hadduu gaaloobo usan ka diinahayna dhaxli maayo. Xadiista nabiga ka soo reebay. Marka way badan yihiin, ayaduna noocaas oo kale ayay maaratay ayay ku jirtaa. Cumuumta wa uxila lakum maa waraaa dalik oo kale, wixii intaa ka dambeeya waa laydin xalaaleeyey haweenkii. Laakiin xadiistu waxay ku soo dartay kaloo ka reebtay xalaashaas eedadii iyo ma garanaysaa ayay ka reebtay habaryartii ayay ka reebtay. Laa tunkaxu lmar'atu, laa tuzawaju lmar'atu calaa camatiha wa khaalatiha, sida xadiiskii nabiga ma garanaysaa ku soo aroray. Waxaa ka mid a cagsiga kale qur'aanka, xadiista cumuumkooda qur'aanka oo khasisaya. Waxaa ka mid a na dabagedino: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Annaas ashaana waa ashi maarata waa ashi jinsiyada, waa cumuum weeyaan. Dadka dhan waa la dagaalamo alle faray ilaa ka islaamayaan. Aayadka qur'aanka muxuu ku khasisay? Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Marka wuxuu ka reebay maaratay ciddii yad jizya laga qaadayo, haddaan iraado yahuud iyo nasaara ay tahay, ma garanaysaa, iyo wixii la mid a. Marka intaasuba waxa weyan waa sax weeyaan inuu kitaab kitaab khasiso, sunnadu kitaabka khasisto, sunnada kitaabka sunnada lafteeda oo khasiso, iyo wa takhsiisu sunnati bisunna, sunno oo sunno lagu khasiso, ayadu waxa weeyaan taasi aad bay u fara badan tahay. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu nutqi, ay almantuuq baa loo jeedaa, mantuuqi in lagu khasiso. Wuxuu ku dhihi doonaa mantuuqaas waa qur'aanka daahirkiisa iyo axaadiista daahirkooda, bilqiyaasi, qiyaas in lagu khasiso. Nacni waxaan ujeednaa binutqi qowl Allah iyo wa qowl rasuul sala allahu alayh wasalam, qowl Allahi subxana wa tacala, qowl rasuul, yacni kitaabka iyo sunnada in qiyaas lagu qiyaas lagu khasi karayo. Sidaasna waxa weeyaan usuuliyiinta qaar baa yidhi, laakiin sida raajix ahi waa sax ma ah in qur'aanka lagu khasiso qiyaas ama sunnada qiyaas lagu khasiso. Masaladaasi masale saxa ma ahan, oo culimada maaragtay muxaqiqiintu arrintaasi masale jirta ma ahan bay leeyihiin. Moodaya magu maxaa ka racshay aye waan soconaa soo maa jamaaca. Almujmalu walmubayan, booskaani hadda aan gelayno almujmal walmubayan waxaa ka gelaya waxa la yidhaahdo dalaalaat alalfaad, lafdiyadu qur'aanka iyo sunnadu. Afarta qima alfaadu qur'aanku iyo axaadiistu waxay leeyihiin dalaalooyin. Usuulu fiqiga mixwarkiisa meelaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin dalaalaat alalfaad oo maqsadka loo jeedo. Marka shan dalaalo waa inuu qofku aada uga fekeraa hadduu doonayo maarata inuu dalaalooyinka alfaada barto. Afar shantan oo ah mujmalka, lafdiga mujmalka ah, alfaada mujmalka ah, mubayanka, naska daahirka iyo muawalka. Shantaasi waxa weeyaan waa dalaalaadka alfaadka oo maarata masalooyin aad iyo aad masale fara badan oo fiqiga uu ku dhisan yahay oo usuuliyo xoog le weeyaan. Marka laba laba iska soo horjeedaan. Marka labadoona uu soo bixiya hadda waxa weeyaan almujmal wamubayan, waa nas mujmal ah, nas guud ahaaneed iyo nas la caddeeyey oo la caddeeyey way garanaysaa. Mubayan oo ism mafcuul ah iyo mubayin inaad tirahdo waa labadaba sax weeyaan. Mujmalku waa gart, waa nas ijmaal laga dhigayo aan la kala saarsaarin, asagaa kuu qeexi doonaa. Mubayinkuna waa daliilka lafdiga caddaynaya, ama waa mubayanoo naska laftigiisa la caddeeyey, isagaa la caddeeyey, waa isku meesha weeyaan. Marka wuxuu kuleeyahay walmujmalu, mujmalku maftaqara ila albayaan, caddayn wax u baahday weeyaan, waa in la caddeeyo. Marka habkee loo caddaynaya? Nusuus kalaa lagu caddaynaya iyo xaalado kale, laakiin naska laftigiisa lagama fahmi karo, dhowr waxbaa dhexgeli kara aan la kala garan karaynin, sida qur'iga oo kale. Qur'igu xaydna waa le luqada, dahaaradan waa la yidhahdaa. Marka hal mar buu ku wada dhacaya lafdigu labadoodiiba. Marka waxay u baahan tahay walleyli idaa cascas, idaa aqbala wa idaa adbara, labadaba. Cascasa alleyl bimacnaa aqbala leyl, wa cascasa bimacnaa adbara leyl baa la yidhahdaa, labadu waa ku dhacaya. Marka waxu u baahan yahay in la caddeeyo ay u baahan, waa mujmal. Nikaax oo kale, ugalmooshana waa la yidhahdaa, ma garanaysaa, caqdigana waa lagu magacaaba nikaax. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, ha guursanina aabbayaalkeen haweenka guursadeen miyaan leenahay, mase waxaan leenahay ha u galmoonina aabbayaalkeen haweenka u galmoodeen? Lafdigoodu ma garanaysaa waxay ku xidhan tahay nikaax maarata maxaa saad ku fasirto, ama bimacna alcaqdi, bimujarad alcaqdi bay xaaraan kaaga noqonaysaa, mase marka u galmoodo kabacdi xaaraan kaa noqonaysaa? Waxa weyan waxay ku xidhan tahay yani dalaalada Lafdigaas mujmalka ah ayuu maarata dhinacaas uga xiraanaysa. Alfaad badan boo ijmaala jirta. Wa aqiimu salaa, salaada toosiya. Salaad see u toosinaa? Ma imise ragcadood? Goormaan dukanaa? See u dukanaa? Inta dhan waa mujmal, laakiin mujmalkaasi tabyiin buu u baahan yahay, maarata shaaricu uu caddeeyo. Min alfaad waxay kamid tahay. Marka naskaas waxaa la yihahdaa mujmal baa la yihahdaa. Lafta kastoo mujmala caddayn buu u baahan yahay, marka in tabyiin lagu sameeyo. Markaasuu kuu sheega bayaanku waa maxay. Waa bayaanka waxaa la yidhahdaa ikhraaju shayi, shayga oo laga saaro, min xayiz alishkaal, qarsoonida booskiisii inta laga bixiyo, ilaa xayazi tajalli, muuqaanaansho waa in loo saaraa. Naska waa in laga qaadaa mujmalnimadii, waa in la caddeeyaa, maarta la tafsiiliyaa, oo shaaricu markaasi ou tafsiiliyo shayga ou tafsiiliyo weeyaan. Marka bayaanka noocaas baa loo jeeda. Alfaada dhammaanteed waa in la caddeeyaa. Marka waxaan leenahay sidoo kale walmubayanu, shaygii la caddaynayey mubayan baa jira, dalaala oo dalaala waadix ah. Almubayan huwa nas, wanasu mubayanka waxaa loo yaqaana naska kan cad oo la caddeeyey, nas baa dalaalada, nas baa la yihahdaa. Nasku waxa weeyaan maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida, hal macno mooyaane wax kale ma ixtimaalo, ama ha noqoto daatadiisa ama qariino xoogaa ha wato, laakiin nas wuxuu ku yahay saan oon shaki lahayn oo qofku maqlo. Kii hore wax badan baa ka ahay, soo maaha? Mujmal buu ahaa, laakiin kan mujmal ma aha. Markaa Muxamadu rasuulullah ma kugu filanta? Maxamed waa rasuulka ilahi. Waxaad uga baahan tahay tafsiir dambe ah ma jirto, ma garanaysaa? Haddii la yidhaahdo yani tilka casharatun kaamilatu, waa 10 dhammaystiran, shaki dambey leedahay iyo maarata iyo caddayn ma taallo maarata. Saa darteed ba waxbaa loo adeegsaa naska lafdiga. Waxaa la yidhahdaa, waqiila waxaa la yidhi maa ta'wiiluhu tanziiluhu, maa lafdigii weeyaan, ta'wiiluhu tafsiirkiisu waa tanziiluhu, soo degitaankiisa. Hadduu soo degaa ku filan, su-aal kaloo ka daba imaanaysa ma jirtoba. Waa nas waadixa jiddan maarata oo aan ta'wiilkiisa waa tanziilkiisa ayaa weeyaan. Wa huwa mushtaqu, waxaan laga soo qaatay min manasati alcaruus, haweenta gabadha arooska ah kursigeeda ayaa laga keenay. Wa huwa kursiy, kursigeeda. Haweenta marka rabto inay guursato, caruusada, haweenka la aroosayo, caruusad luqada carabiga wiilkana caruus baa la yidhahda, gabadhana caruus baa la yihahdaa. Maa yastawi fiihi mudakaru walmu'anath baa la yihahdaa. Ee caruusa sax maaha sida Soomaalida dhahaan. Ee caruus, ninkana caruus baa la yihahdaa, gabadhana caruus baa la yihahdaa. Sida cajuuz iyo cajuuz loo leeyahay, sida ma garanaysaa iyo wixii lamid ah. Alfaad maa yastawi fiihi mudakar walmu'anath bay kamid tahay. Markaas gaba maya, sax maahan halkaasi, waa isku mid weeyaan, waa isku lafdi weeyaan. Marka haweenta marka arooska ah kursi baa loo dhigaa dheer, manaso ah, dadka sare isagoo sarreyda. Qofka soo gala ka shaki maayo naagtii maaratay caruuska inay midaan tahay, leanna dadka marka soocanta meel koraa la saaraa. Sidaasoo kale aan looga shakinaynin ereyga xaggaasa laga keenayo oo naskaana waana iska cad oo cid ka shakinaysa aysan jisay gabadhaan uga soocan tahay wax kaloo meesha fadhiya, ayuu naskaana adilada kale uga soocan yahayo waadix u yahay. Xaggaas baa laga keenay. Inta Abu Cabdullah sunaysanayo labadan kale waa iska soo horjeedaan, aldaahir walmuawal, midka muuqda iyo midka la awilayo, ayagu waa laba iska soo horjeedo wey. Daahirku waa naska muuqda, laakiin yani marka qaarkood la awilo ay dhici karayso. Wاdaahiru daahirku maxtamala amrayni, laba amar buu suurtagal ka ah, aw akthar, ama wax ka badan baa ujeedaa. Maxtamala naskii buu ka saaray, nasku ma ixtimaalin laba amar, axaduhumaa labadoodu adharu min alaakhar, midka kale waa ka muuqashan badan yahay. Muxuu ka saaray? Mujmalki. Mujmalku isku miday ahaayeen, laakiin labadooda mid baa ku xoog badan. Wa yuawalu aahiru, wa yuawal, waa la awilayaa, aldaahira daahirka bildaliil baa lagu awilaya. Waxaa dhici kara laba siman baad haysataa labadaas, laakiin mid baa kula xoog badan. Kii oo raajixa ahay maahane, marjuuxii baad naska ku fasirta kii laga raajixsanay, laakiin sababta waa maxay? Daliil kaloo banaanka ha kuu caddeeyey eed uga leexatay kii asalka ah, oo waxaa jira shay caddaynaya. Waxyaalaha ka dhig inuu daahir noqdo duhuurka asbaab bay leedahay. Waxaa kamid ah xaqiiqa oo kale. Shaygan xaqiiqa baa la yidhahdaa. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Laba suurtagal waa ka tahay. Salaad ma laha qofkaan faatixada akrin. Laba wax baa suurtagal ah: salaad kaamila inay noqoto ma laha, iyo inay tula salaad sharci ah. Labadiba waa suurtagal weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay asalka waxaa raajix ah inay tahay ansixi maydo. Maxaa yeelay duhuurkiisu shareecadu markay imaanayso sharci bay dejinaysa, luqa ma dejinaynin. Shareecada islaamka sharciyaadka inay dejinay keentay, laa luqawiyaat. Marka salaada loo jeeda waa salaada sharciga ah.
Wabitaali ansixi mayso oo kale. Waxyaalaha duhuurka keenaya maalan waxaa ka mid ah ra'aytu asadan baa tiri, libaax baan arkay. Waxaa dhici kara markii ra'aytu asadan marka lagu yihahdo inaan wax maskaxda waxa koroo daahirka ku imaana waxay tahay inuu yahay xayawaanka muftariska ah, laakiin waxaa dhici karta inaa ujeedo nin geesi ah. Marka asalku waa inuu libaax yahay, laakiin geesi waa ina qariino kale markaas sabab kale ku keenta. Waa insha Allahu taala salaada la joogaan malaynaya daahirka ima awalka inta ha joogaan aan ka daba ceyrin doonaa sheekh aan ka daba.